Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga OBN. Waxaa la soo gaaray xilitabinteennii aad nooga barateen barnaamijkeennii Nabad iyo Caano. Toddobaadkan waxaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa tababar toddobaadkan uga qabsamay warbaahinta kala duwan ee dalka, gaar ahaan qaybta Soomaalida. Tababarkan oo uu soo agaasimay xafiiska warfaafinta ayaa waxaa ka soo qayb galay misena isugu yimiday saxafiyiin kala duwan oo ka qayb qaadanaya tababarkan. Saxafiyiintan ayaa waxay ka howlgelayeen warbaahinta kala duwan ee dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Finfinne iyo nawaaxigeeda. Tababarkan ayaa lagu gorfaynayey warbaahinta casriga ah iyo sidoo kale xuska maalinta shucuubta qowmiyadaha dalka Etoobiya oo 29-ka Hidhaar ee fooda inagu soo hayso lagu xusi doono magaalada Jigjiga. Dood dheer iyo cashiro badan kadib tababar qaatayaasha ayaanu mikrofoonka la dhex marnay. Ugu horreyntiina waxaan ugu horreysiinay mas-uuliyiinta tababarka bixinayay, iyaga oo ka hadlay ujeeddada tababarka.
Haddii aan kaaga xog warramo ujeeddada guud ee tababarkani, waxaanu tababarkan iskugu yeedhnay warbaahinta qaran ee heer qaran ee ka howlgasha dalka. Warbaahintaas oo kale ah warbaahinta ay ka mid tahay EBC, FBC, OBN iyo Addis TV. Warbaahintaasi oo ah qaybta luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha, taasoo run ahaantiina ka turjumaysa jiritaanka deegaankeenna iyo dhinaca isticmaalka warbaahinta ee deegaanka. Haddii aanu soo noqdo tababarka, dulucda tababarkani wuxuu ku saabsanaa ilaa saddex mawduuc. Mawduuca koowaad wuxuu ahaa uu ku saabsanaa waxaa journalism diversity waxa la yidhaahdo, amba afka qalaad lagu yidhaahdo diversity journalismka, oo lagu talagalnay maalinta munaasabadda Hidaar in ay wariyayaashu ama warbaahintu doorka ay ku leeyihiin xuska maalinta Hidaar, qaabka ay u sameyn lahaayeen tabinta warka. Kalabaadee kalena wuxuu ahaa inay fahan u yeeshaan xilka iyo waajibaadka xafiiska, maadaama mandatekiisii waxaa laga bedelay kabacdi qaabka adeeg bixinta u bixiyana ay geedi socodyada ay la xidhiidhaan warbaahintana ay si u dhib yaraato. Ka kale saddexaadna waxaa weeyaan waynu si guud uga hadlaynay, waxay ahaayeen ku saabsanaa taariikhda warbaahinta dalka si guud ahaaneed. Dhalinyarada waxay ahaayeen dhalinyar aad fahamkooga aad u sarreeyo, qaabka ay macnaha ay uga qayb qaadanayeen su'aalaha amba marka loo dhiibayay waxay qaar aad aad u bisil. Waxyaabaha aad ugu muhiimka macnaha halkan aan kula wadaaganay xirfadlayaasha warbaahinta ee ka howlgala heer qaran waxaa ka mid ahaa, maadaama munaasabaddii Hidaar nagu socoto, qaabka wartabinta loo sameynayo iyadoo la eegayo coverageka la sameyn doono, maadaama dadka dad macnaha kala duwan yihiin, culturalka macnaha qoomiyad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan la kala duwan yahay, qaabka iyagoo intaaba tixgelinaya oo anshaxii saxaafadda eegaya qaabka ay wararka usoo tabin lahaayeen, iyagoo eegaya maalintaasi maadaama ay tahay maalin dhammaan warbaahinta dalkao dhan ay kasoo qayb galaso, doorka ay macnaha inanka waaxdan luqadda afka hooye ku hadlaysa iyaguna doorkooga ay uga yeelin lahaayeen yaan tababaran ku siinay. Sidoo kale waxaan tababarkan ku siinay waxa loo yaqaano digital media. Digital media waa warbaahinta casriga. Warbaahinta casriga maanta dunidu waxay noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedkii baa galay warbaahinta macnaha adeegsi, taasi oo macnaha ku xidhan looguna jiro tartan, tartankaasi oo macnaha ay ku tirsamayaan macnaha warbaahinta dalka oo dhan iyo deegaanka ay tartan loogu jiro qaabka macnaha bulshada iyo caalamka oo macnaha qaabka bulshada xogta loo gaarsiin lahaa. Taasina maanta ay dhalinyartuna fahan aad u midaysan aan ka siinay oo run ahaantiina aad u bulshad gelinayeen digital media faa'iidooyinka iyo macnaha skillska looga baahnaa wixii. Sidoo kale intaasoo kaleeta kumaan eegin anshaxa looga baahan yahay macnaha digital media, qofka xubinka macnaha xirfadlaha warbaahinta anshaxa looga baahan yahay digital media macnaha markuu isticmaalayo maaha inaad wax kasta isticmaashid oo digital loo qaatid, laakiin anshaxii iyo waxyaabaha shuruuciyii looga baahan yahay sidoo kale waan ka siinay.
Halkan waxaan u nimaadnay inaan tababar siino afar warbaahinood oo kala duwan oo kala ah ETV ama EBC, Fana Broadcast Corporate qaybta af Soomaaliga, OBN qaybtiisa af Soomaaliga iyo Addis Media Network ama AMN, wakaaladda warbaahinta ismaamulka Addis Ababa laanteeda af Soomaaliga. Saddexdaa warbaahi, afartaas warbaahinood, afartooda departmentiya af Soomaaliga inaanu tababar ku saabsan diversity journalism waxaa loo yaqaano kala duwanaanshaha saxaafadda iyo isticmaalka warbaahinta casriga ama digital mediaga inaan faham ka siino ayaanu nimaanay. Ujeeddada aan u barayno tababarkan Diversity mediagan tababarka ugu bixinaynana waxaa weeyaan maadaama sanadkan 2016 Hidhaar 29-keedna deegaanka Soomaalida lagu qabanayo xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya oo markii 18aad deegaanka Soomaalida lagu qabanayo, iyada oo halkudheg looga dhigay midnimada kala duwanaantu waa jiritaanka qarannimadeenna, ayaanu inaanu bahda warbaahinta iyo saxaafadda aan faham ka siino kala duwanaanshaha qowmiyadaha waddanka ka jira, wada noolaanshaha, isjacaylka iyo wax wada qabsiga iyo isku xidhka iyo isdhexgalka bulshada, si ay weriyaasha iyo bahda saxaafaddu fahan ugu yeeshaan ayaan afartan warbaahinood, labada dowlad deegaan ismaamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Oromiya iyo labadan federaalka ee Faana iyo EBC, afartoodaas oo labana heer deegaan tahay labana heer federaal ay yihiin, inaanu wariyaashooda aan fahan ka siino, maadaama dadka Soomaalida dadka wax u tabinayaan ay yihiin dadka deegaanka Soomaalida, inay wariyaashani dee marka hore waxaan xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ahmiyadda u leeyahay bulshada, xaquuqdaha uu soo kordhiyey, faa'iidooyinka uu soo kordhiyey, inaan faham fiican u yeeshaan ayaan ugu qabanaynay tababarkan. Tababarkan tababaradii hore wuxuu kaga duwan yahay, sidaan wada ogsoonahay, hadda ka hor haddaan OBN ama AMN aan tababar u qabanayno keligood baanu gaar ugu soo talageli jirnay. Kan laakiin waxaanu ku hore kaga duwan yahay heer dal iyo heer deegaan baan isku keennay afar warbaahinood oo kala duwan, howlwadeennada ka howlgala oo ilaa 60 qof gaaraya, in ay faham fiican ay u yeeshaan ayuu kaga duwan yahay kuwii hore. Laakiin wuxuu ahaa mid hal topic oo yar oo maxaa la yidhahdaa hal arrin la xidhiidha, ha hal tim ku socdo ayuu ahaa kanu, laakiin wuu kala duwan yahay, ujeeddadiisuna way ka duwan tahay oo waxa weeyaan diversity-ga waddanka ka jira ama kala duwanaanshaha ummadaha. Waxaa jira dunida sida la yaqaano, waxaa jira diversity journalism wax la yidhaahdo oo saxaafadda kala duwanaanshaha wadamada qowmiyadaha kala duwan ay ku nool yihiin, sida Etoobiya oo kale, wadamada noocaas oo federaal nidaamka federalismka aaminsan ama ku dhaqma, in ay nidaam saxaafadeed ay isticmaalaan ayaa jira oo la yidhaahdo diversity journalism. Diversity journalismka marka ayaanu in yar weriyaasha aanu fahan ka siinaynay. Sidoo kaleeto wuxuu kaga duwan yahay sanadkiiba mar baan awal ama mar baan qaban jirnay ama maanan qaban jirinba hadda, laakiin in aan afartan warbaahinood ee luuqadaha kala duwan, afarta dowlad deegaan, afarta deegaan, labada deegaan iyo federaalka ka howlgala, afartoodaba inay hal mar ujeeddo midaysan ay yeeshaan ayaanu ugu talagalnay.
Geesta kale iyagana waxaanu wax ka weydiinay kasoo qaybgalayaasha tababarka, iyagoo uu fahankooda guud ee ku aadan tababarka inooga warbixiyey. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka maanta waxaanu ku kulannay oo fursaddan ay noo suurtageliyey tababar uu noo soo diyaariyey xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xafiiska warfaafinta ee dowladda Soomaalidu ma aha markii ugu horreysay ee uu tababar noocan ah uu intuu yimaado warbaahinada af Soomaaliga ku hadla ee heer federaal intuu u yimaado uu siiyo tababar ku saabsan xagga warfaafinta. Ma aha markii ugu horreysay. Sanad walba ama mar ama laba jeer buu noo yimaadaan khabiiro ka socda xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, wayna ku mahadsan yihiin. Saakana duruus kala duwan oo ku saabsan warbaahinta casriga ah iyo qaabka looga faa'iidaysto iyo noocyada u kala baxdo ayaa maaragtay tababarkaas ayaanu qaadanay. Welina wuu noo socdaa tababarkaas. Waxaan rajaynaynaa xataa mustaqbalka sanooyinka soo socdana in tababarkan mid kasii fiican ay noo soo gudbin doonaan ama ay noola iman doonaan baan rajaynaynaa. Waxaana nagala qayb qaatay, marka laga reebo Radio Fana iyo TV-ga OPN oo iyaguna ka socda maaragtay deegaanka Oromia iyo kuwa kale warfaafinta ee heer federaal ee dowladda leedahay ABC, raadiyaha iyo telefishinka, ayaa iyaguna nagu weheliyey tababarkaas. Wuxuu ahaa tababar aad aad iyo aad u fiican oo si xorriyadii ay ku dhahantahay lagu falanqeeyey dhaliilaha uu leeyahay maaragtay Qaybaha ay khusayso warfaafinta, wariyaashu duruufaha ay kala kulmaan maaragtay marka ay field aadaan ama ay bannaanka ay u baxaan ee ay maaragtay gobollada iyo meelaha kala duwan ay aadaan si ay uga soo helaan agab, dhibaatooyinka wajaha ayaa maanta lagu falanqeeyey shirkaasi. Matalan tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato, waxaa ka mid ahaa marka weriye ka socda OBN amaba kuwa heer federaal ee Arsaba jooga loo diro shaqo gobollada lagu diro, waxaa la siinayaa wakti kooban, ama 15 beri ama 10 beri yaa la odhanayaa material ku soo raadi. Muddadaa yaree toddobaadka ama labada toddobaad ah waxaa ku jira maalmo iidaa soo geli karaa, waxaa sabti axad baa ku jirta. Markii meeshii uu tago waxaa la odhan madaxdii shir bay ku jiraan, hadhow u soo noqo, ama lamaba qaabilayaba. Marka waxaa weeyaan deegaanada kale matalan warbaahintu aad bay u qiimeeyaan, aad baa looga qiimeeya. Hadda deegaanka Soomaalida xafiiska warfaafinta marka laga reebo, xafiisyada kale soo dhoweynteedu aad bay u liidataa. Arrintaanu sheegaynaa wariyaasha ka baxa Adama iyo Arsababa marka ay field u aadaan dhibaatooyin iyo lugooye kala kulmaan. Xafiiska warfaafinta marka laga reebo kuwa kale wax soo dhoweyn ah oo ay wariyaasha Arsabe ka yimid iyo Adaame ka yimid TV-ga ka socda iyo idaacadaha soo dhoweyntooda aad bay u liidataa. Teeda kale, shirkan 24-ka saac socda goormaa la hirgela? Shirka waxaa loo baahan yahay toddobaadka laga bilaabo maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta ugu dambeysa toddobaadka, Jimcaha ama Sabtida, in maaragtay la qiimeeyo, la yidhaahdo war laga bilaabo toddobaadkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay Isniinta ahayd ilaa iyo hadda maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, wixii noo qabsoomay sababta ay ugu wacnayd iyo dadaalkii la muujiyey inay suurtogeliyo inuu qabsoomo maxay ahaayeen, haddii ay qabsoomi waayeenna sababta ay u qabsoomi waayeen maxaa ahayd, maxaa sabab u ahaa, siyaabaha looga bixi karaa dhibaatadaasi maxay tahay. Waxyaabahaasaa loo baahan in la sameeyo mooyaane maalin walba Isniintii shir baa lagu jiraa, Talaadadii shir baa lagu jiraa, Arbacadii shir baa lagu jiraa, goormaa la shaqayn, goormaa loo shaqaynayaa ummaddii? Waxaa weeye marka shirka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo mid cilmi ku fadhiya oo maaragtay marka toddobaadka maalmihii ugu horreysay, matalan Isniintii ilaa iyo dhammaadka toddobaadka, la yidhaahdo wixii inoo qabsoomay aynu ka wada xaajoonno, qiimayno, haddii goldololada ay jiraan goldololada waxyaabihii lagu dabooli lahaa in laga wada xaajoodo, kadibna toddobaadka xiga lagu dhaqaaqo tallaabadii xigtay la qorshaystay ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida mahad baan usoo jeedinaynaa, intii karaankiisa ahaa wuu ku dadaalay, tababaro fiican buuna siiyaa, aqoontii aanu sii lahayn mid kale kusii kordhiyaa. Waxaan rajaynayaa in sidoo kale xafiisyada kale ee dowladda deegaanka Soomaalida ay ka kooban yihiin in ay sida xafiiska warfaafinta oo kale ay yeelaan oo ay soo dhoweeyaan warbaahinta kala duwan ee ka socota heer federaal iyo weliba deegaanada kale warbaahinta ka socota, sida deegaanka Oromia, gaar ahaan TV-ga OPN iyo qaybaha kale ee matalan Arsabe jooga, inay iyaguna soo dhoweeyaan baanu rajaynaynaa, isbeddelna ay dhinaca ka sameeyaan si horumarka la higsanayo uu noqdo mid maaragtay hirgala oo maaragtay looga baxo hadal keliyati iyo maaragtay shirar iyo wixii la mid ah. Tababarkani tababarihii hore wuxuu kaga duwan yahay, matalan qaybo cusub baa matalan lagu soo diray sida digital media iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay maaragtay duruus kala duwan oo maaragtay taabanaysa dhinaca warfaafinta yaa lagu soo qaatay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah dhaliilaha ay leeyihiin maaragtay xafiisyada warbaahinta maaragtay ay khusayso ee xogta looga baahan yahay. Matalan xafiis kasta oo dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan wuxuu qabtaa qayb adeega unbuu u qabtaa dowladda deegaanka. Matalan xafiiska caafimaadka doorkii caafimaad baa looga baahan yahay, waxqabadkoodii wixii ay qabteen, ka waxbarashada saasoo kale looga baahan yahay, ka beeraha saasoo kale looga baahan yahay. Xafiis walbaba kaalin baa loo qoondeeyey.
Xafiis walba marka kaalinta loo qoondeeyey inuu ka soo baxo waa waajib saaran, si loo ogaadana waa inuu warbaahinta siiyaa warbixintiisii. Matalan qaar ba haa waxa aad qabatay noo sheeg weeye waxa ujeeddada markaan soo koobno, wixii aad qabatay meel dowladda yaad mas'uuliyaddan ku saartay, shacab baa ku sugahaya, shacabka iyo dowladda aad u shaqaynaysa ku magacowday, wixii aad qabatay u sheeg. Ha ku koobnaanin un maaragtay kursi aad fadhido oo keliyata, warbixin sii cidda kuu timaada, media ha ahaato ama qolyo federaal ka socda ha ahaadaan ama kuwo deegaanka ka socda ha ahaadaan, xog sii, mas'uuliyadda aad haysa ka soo dhalaal oo waajibkii lagu saaray ka soo bax weeye. Waxa maaragtay ma aanu ku soo maanta lagu soo qaatay shirkan, waana isla meel dhignay. Waxaana rajaynayaa in mustaqbalka wax laga bedeli doono oo xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalidu ay maaragtay dhinaca warbaahinta ay u soo jeesan doonaan, wixii ay qabteenna ay u sheegi doonaan warbaahinta.
Waxaa ka mid ahaa wariyaasha tababarka ka qayb qaadanayay. Tababarkan waxaa lagaga hadlayay digitalka ama warbaahinta casriga ah. Warbaahinta casriga ah isticmaalka iyo fahanka laga siinayo ka wariyaal ahaan ayaa tababarkan lagaga hadlayay oon ku qaadanaynay. Casharo badan baan ka fahanay, inkastoo weli tababarka hadda uu socdo oonan weli uusan dhammaanin. Warbaahinta casrigana hadda telefishinada hadda adigu dadka hadda way ka sii tegayaan, waxaa la dhihi karaa hadda waxaa la isticmaalaya social mediaha, Instagram ha ahaato, Facebook ha ahaato, waxyaalo kaloo xogta la iskula wadaaga ha ahaato. Laakiin hadda inkastoo TV-gaan caadi loo daawanin, aada loo daawanin, waxaa xoogga la saarayaa warbaahinta casriga ah ama teknolojiyadda casriga ah, sida Facebooka page-ka oo kale. Marka tababarkan wuxuu ku saabsanaa dhiirigelinta page-ka inaan ku xidhnaano ama page-ka iyo teknolojiyadda casriga ah aan qaadano, sida hadda tababarka hogaaminta xisbiga Barwaaqo lagu soo siinayay ee hogaaminta kala duwan ee deegaanada ay ku qaadanayeen meelaha goobaha kala duwan ee Itoobiya dhexdeeda ah, federaalka. Waxaa lagu tababarayay oo lagu dhiirigelinayay, sida hadda tababarkan oo kale buu ahaa, inay miidiyaha isticmaalaan, miidiyaha inay ka soo dhex muuqdaan, miidiyaha in xoogga la saaro, maadaama uu miidiyahu uu noqday halka hubka keliyaha haddii dagaal loo isticmaalo dagaal noqon kara, haddii loo isticmaalo wanaaggan wanaag noqon kara, haddii xal loo isticmaalo noqon kara, wax kastoo loo isticmaalo maadaama uu noqon karo. Waxaa loogu talagalay tababarkani oo meel kasta ka socda, haba ahaato hogaaminta maadaama soo qaateen welina hadda qayb u socdaan. Tababarkani waxaa weeyaan si teknolojiyadda casriga ah loo isticmaali lahaa, Itoobiyana horumar loo gaadhsiin lahaa, maadaama oo qayb weyn uu ka qaadanayo ama qayb weyn uu ka yahay nafteena la dhihi karo teknolojiyadda casriga ah.
Tababarka wuxuu ku saabsanaa saxaafadda Addis Ababaha afka Soomaaliga ku hadla ee ka howlgasha warbaahinta kala duwan, TV-yada hadday noqoto ama raadiyoyaasha aan ka mid ahay anigu aan ka qayb galaynay. Tababarna loo qabanayo ku saabsanaa qaybta digital mediaha xoogga la saarayay, sida ay warbaahintu hadda isku bedeshay, mas'uuliyadda innaga laftigeega shaqadan qabanayno, mas'uuliyadda na saaran. Sidoo kale midda kale iyadana laga hadlayo waxay ahayd in dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wax lagu qabanaya sanadka kan qowmiyadaha qayb ahaan haa saan saxaafadda haddaan nahay aan uga qayb qaadan lahayn, u soo tabin lahayn, iyo adigu tababar guud buu ahaa wax naloo qabanayo. Dabcan sanadkan 2016 waa uu ka duwan yahay, isbeddel badan baa yimaaday. Maanta waxaan la fahansiiyey digitalka ugu horeysa horta warbaahinta oo cadda saa isku sii bedeshay 2015 halkii la joogay lama joogo. Marka isbeddel badan oo ku yimi muhiimadda guud waxay saxaafadda haddaanu nahay afkii bulshada aanu ku hadlayno, waddanka qowmiyado badan uu ka kooban yahay, qowmiyadda Soomaalida aan matalno. Dee qaybta digitalka waa la isku bedelay, caalamka hadda isku bedelay, sidee ugu saameyn intee leeg ayaanu ku yeelan karnaa maadaama afka Soomaaliga ku hadlayno?
Waad mahadsan tahay. Horta tababarka waxaa noo qabtay, sidaa horeba u tilmaamtay, xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha uu ku saabsanaana waxay ahaayeen laba qodob baa ugu muhiimsanaa iyo qodob saddexaad oo isna ahaa isxaal waraysi. Xafiiska warfaafinta waxaa noo yimid qaybta qaabilsan xidhiidhka dadweynaha, markaasi mas'uul ka socda. Waxyaabaha uu nagala hadlay maanta waxaa ka mid ahaa labada qodob ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in wax lagu ogaado caqabadaha soo qabsaday warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, halka maanta ay marayso, mustaqbalka halka ay hiigsanayso, isbedelada ku yimid xafiiska warfaafinta, halka uu ka yimid, halka uu socdo, sida wax loo bedelo, waxyaabahaas baa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha kale ee aan meesha ku soo qaadnayna, sidaa wada ogtihiin, 29-ka bisha Hidhaar waxaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda, lagu qaban doonaa maalintii shucuubta dalkeena Itoobiya oo dhan. Marka waxyaabaha laga hadlay kale waxaa ka mid ahaa in maalintaasi dadweynuhu ay ka soo qayb galaan, gaar ahaan warfaafinta Aanu ka soo qayb galno, qaybteedana aanu ka qaadano, ku dadaalno si aanu maalintaasi uga dhex muuqan lahayn, barnaamijyo qurux badanna uga soo diyaarin lahayn, ka miidiya ahaanna inaga oo isku duuban dalka oo dhanna uga u matali lahayn ama barnaamijyo taariikhda gala aanu u soo dayn lahayn. Intaas maa ugu muhiimsanay. Tababaradii hore waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, sidaad og tahay, waqti marka laga soo wareegaba xafiiska warfaafintu wuxuu qabtaa tababaro uu dadka ku boorinayo ama uu wariyaasha ku kala nool dalka ee qaybaha kala duwana uu kula wadaagayo xogta xafiiska iyo isbedelada dhacay. Sababtaa mas'uuliyiin baa isbedela, xafiisaa isbedela, bolisigii lagu shaqaynaya baa la bedelaa. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadka 2015 baa dhammaaday taariikheedka dalka, iminkana waxaa lagu jira sanadkii 2016. Isbedeladaasi waxay keeneen in xafiiskii uu tababar u qabto wariyaashii si uu ugu sheego isbeddelka xafiiska ka dhacay iyo waxyaabaha jira. Ta ugu sii muhiimsan ee kalena waxay ahayd in isbaraarujin la sameeyo oo miidiyaha iyo muhiimadda wariyaha laga rabo, waxyaabaha caqabad ku noqon kara, waxyaabaha laga rabo inuu buuxiyo, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuuna xaq u lahayn, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Waxyaabaha kale ugu sii muhiimsanaa ee mas'uuliyiintu tilmaameen waxaa ka mid ah u diyaargarowga maalinta qowmiyadaha Itoobiya oo ah mar lagu qaban doono insha Allah 29-ka bisha Hidhaar magaalada Jigjiga, si wariyaashu ay uga qayb qaadan lahaayeen. Marka waxaan odhan karaa shirkiina loo qabtay waqtiyo ka hor ama shirkan shirkii ka horreeyay wuxuu kaga duwanaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in at least horta ugu yaraan la isbaraarujiyo.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay qeybihii kala duwanaa ee howlwadeennada ama wariyaasha luuqadda afka Soomaaliga ee ka kala shaqeeya warbaahinta heer federaal, gaar ahaan EBC, Fana, OBN, Addis TV. Tababarkan aan halkan ku qaadanayna ayaa waxa uu yahay mid uu soo qaban qaabiyey xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xafiiska warfaafinta mar walba waxa uu juhdi geliyaa sidii uu update oga dhigi lahaa, maxaan ku rahday, wariyaasha ku matala shacabka deegaanka Soomaalida halkan, siday u noqon lahaayeen kuwo, maxaan ku rahday, si hufan ugu adeego xogaha kala duwan ee isweydaarsiga dhanka federaalka iyo weliba dhanka deegaanka bulshadooda si hufan u gaarsiiyey. Sababtoo ah warbaahinta federaalka ka sokow baahinta dhanka qeybta TV-ga, sidoo kale waxa ay bulshada deegaanka ay gaarsiisaa ama ay ku gaartaa dhanka idaacadda. Inta badan bulshadeenu waa xoolo dhaqato. Marka xoolo dhaqatadaas waxay u baahan yihiin in ay la gaarsiiyo xogaha kala duwan ee dhanka federaalka iyo weliba kuwa deegaanka, gaar ahaan xogaha horumarineed. Marka adduunka iyo teknolojiyaddu way isbedbedelayaan. Waxaa loo baahan yahay weriyaha inuu noqdo mid update oo, maxaan ku rahday, la jaan qaadi karo isbedbedelka waqtiga iyo weliba teknolojiyadda. Sidaynu wada ogsoonnahay, warbaahinta geedi socod ayay soo martay: radio, wargeys, maxaan ku rahday, TV, idaacad, geedi barosyo kala duwan bay soo martay. Maanta waxaa lagu jiraa digital, maxaan ku rahday, world baan ku jirnaa, warbaahintana dhanka digitalkay soo gashay. Marka guud ahaan xafiiska warbaahintu sifo uu update gareeyo wariyaasha, gaar ahaan wariyaal, maxaan ku rahdaa, la jaan qaadi karo warbaahintan cusub ee dunidan digitalka, ayuu, maxaan ku rahdaa, maanta halkan noogu qabtay tababar fiican oo ku aadan warbaahinta cusub ee loo yaqaano new media ama digital, maxaan ku rahday, media, sidii guud ahaan warbixin uu nooga siin lahaa ama ay u noqon lahaayeen kuwo aqoon u leh warbaahinta cusub ee digital mediaha iyo weliba sidii looga digtoonaan lahaa ama fact checking loogu sameyn lahaa. Sababtoo ah warbaahinta digital mediaha dhankeeda xunna waxaa weeyaan cid walba, maxaan ku rahdaa, xogo ku baahin karta. Marka sidii loo qiimeyn lahaa, loo balance gareyn lahaa, xogaha dhabta ahna, maxaan ku rahdaa, bulshada loo gaarsiin lahaa, wariyuhuna aqoon buuxda u lahaan lahaa isticmaalka iyo habtabinta iyo weliba guud ahaanba xirfadda la xiriira digital media ayuu ku saabsanaa. Waa tababar muhiima, waa tababar, maxaan ku rahdaa, waqtigiisa, maxaan ku rahday, waqtigii loo baahnaa yimid. Marka wariyaashuna waxaan rajeyneynaa in ay noqdaan kuwo isku xiran oo platform isku xiran leh, iska warhayo xogahana, maxaan ku rahday, isweydaarsado. Warbaahin baan nahay, eventiyada kala duwan aan ka qayb gelin lahay ama heer deegaan ama heer dal, inaan isweydaarsano oon xogaha aan gaarsiinayno shacabka aan isweydaarsano ayaan tala ahaan soo jeedin lahaa. Marka.
Tababarku horta si guud wuxuu ku saabsanaa warbaahinta iyo doorka uu saxafigu ku leeyahay Gudbinta wararka saxan iyo habfakarka warbaahinta. Waxay si gaarana u khuseysay digital mediaga oo ah qeybta casriga oo dunida hadda waxay u wareegtay waa digital media, oo xaggii TV-gii iyo radiyihii waxaa aad hadda uga saameyn badan baraha bulshada, hadduu social media, adu generally digital mediaga saameyn adag ku leh. Marka fact checking, sourciga qofka la siiyo, xogaha la gudbinayo, inaad iska xaqiijiso wararka aad gudbinayso, generally anshaxa guud digital mediaga iyo sidoo kale social mediaga ku saabsanaa tababarku.
Maxaadan maanta waxaa shir noo hayay maxaadan xubno ka socda xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaankeena, dowlad deegaanka Soomaalida. Marka maxaadan shirka wuxuu ku saabsanaa si loo maxaadan xoojin lahaa awoodda iyo aqoonta maxaadan xirfadlayaasha iyo wariyayaasha ka howlgala mataqaana warbaahinada kala duwan ee dalka. Halkaasna mataqaana maanta halkan ku qaadanay. Maxaadan wuxuu daarnaa maxaadan sidii maxaadan qofkan wariyaha ah ama mataqaana ama saxafiga ahi oo ugu yeelan lahaa mataqaana aqoon heer sare ah, maxaadan ulana jaan qaadi lahaa mataqaana casriga teknolojiyadda. Halkaasaan ku qaadanay digital media iyo mataqaana wixii ku saabsan maxaadan mar digital media oo ah mataqaana sidii warbaahintan casriga ah oo mataqaana lagu gudbiyo qaabkan electroniga ama device-yada ama aaladaha electroniga ah, taasoo mataqaana si fudud lagu gaarsiin karo meel kastoo dunida ka mid ah. Marka mataqaanaa waxa weeyaan qofka mataqaana journalismka dunidan casriga hadda jooga waa inuu mataqaana noqdaa mid leh qodobadan. Mataqaana waa inuu ahaadaa mid maxaadanay ka fog, maxaa waa inuu ka fogaada rumorska iyo mataqaana xanta mataqaana san saliiraadka lahayn. Sidoo kale waxaa waa mid noqdaa mid leh storytellingka, sida wax loo sheego ama loo wariyo, waa inuu mataqaana xirfadaas waa inuu lahaadaa. Sidoo kale waa inuu mataqaana mid multimedia productionka ama wax soo saarka maxaadanay warbaahinada kala duwan mataqaana awood u leh. Sidoo kale waa inuu noqdaa mataqaana xille xirfadaha social media, waa in la mataqaana xirfadahaas noqdaa iyo mataqaana looga baahan yahay wariyaha ama mataqaana ama qofka maanta warbaahin ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay mataqaana inuu lahaado anshax, anshaxaas oo ay ka mid yihiin inuu ka fogaado warbixinta biaska ah ee hal dhinaclaha ah inuu ka fogaado. Sidoo kale mataqaana waa inuu aqoon lahaadaa xogta qofka mataqaana meesha uu ka soo qaadanayo, sourceskeeda waa inuu magacaabo, copyright waa inuu siiyo qofkaasi, waayo mataqaana adduunka waxaa jira imka fake news meel laga soo qaataana jirin. Marka qofku waa xogta uu soo qaadanayo waa inuu mataqaanaa sources iyo copyright-ka meesha uu ka soo qaadanaya mataqaana magacaaba. Sidoo kale mataqaanaa ethicska ama anshaxa mataqaana qofka maxaa laga rabo wariyaha ah ama mataqaanaa yaana loo sheegay loo sharaxay. Taasna mataqaana marka koowaad waa in qof honest oo daacad ahaada, punctual oo joogto ah waa inuu noqdaa. Sidoo kale waa qof maxaadanay cilmi raadis ah, aqoon raadinaya waa inuu noqdaa qofkaasi. Sidoo kale mataqaana waa in noqdo mid maxaadan xogta jeedinaya. Maxaadanay maanta waxaadan intaas u daarnaa inta ugu badan tababarkan. Run ahaantii ka shakhsi ahaan maxaadanay ka wariye ahaan maxaadanay wuxuu bedelay aqoontayda, awooddayda, mataqaanaa wax badan oon ogeyma mataqaanaa xaggan ku bartay. Sidoo kale mataqaanaa wuxuu daarnaa in mataqaanaa iswaraysi, xog iswaraysi iyo khibrad kala qaadasho, taasuna mataqaanaa ka helnay khibrad aad u ballaaran. Maxaa runtii wuxuu ahaa mataqaanaa mid aad u muhiim ah.
Runtii tababar baan maanta ku qaadanay, tababarkaasoo uu noo keenay xafiiska communicationka deegaanka Soomaalida, kaasoo ugu talagalay wariyaasha ama saxafiyiinta ka howlgala heer federaal. Marka sidaan ogsoonnahay, waxaa ka jirta telefishinno kala gedisan ama raadiyo kala gedisan oo Soomaali oo ka shaqeeya heer federaal, kuwaas ay ugu talagaleen garaadkooda inay ku kobciyaan. Iyo bal waxaa la isla fiirinayay xidhiidhka ka dhexeeya xafiiska communicationka deegaanka Soomaalida iyo wariyaasha heer federaal, taasoo doodo iyo waxyaabaha ma taqaannaa gaab ka jiray iyo sidii loo dhaqaajin lahaa, waxyaabahaasaan ku baranay maanta tababarka ku saabsanaa.
Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeen. Intaan barnaamijkan mid la mid a ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.